Farxad gaar ayay tahay maanta inaan dowladda hoose ee Berbera, oo maanta waxay farxad kala siiyaa weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga oo meeyarkii ku wareejiyey, meeyarkan aan ag fadhiya, midigta iga fadhiya. Marka waxa weeyaan taariikhaha, yani waxyaalaha qaarkood baa ku xasinaya dowladda hoose guud ahaan degmada Berbera. Waan u hambalyeynayaa, waan u mahadnaqaya, waayo meeyarku keligii waxa ma qaban karo haddaanay la shaqaynayn deegaanku, waxa ma qaban karo. Inta ka hadhayna waqtigoogana waxaan rajaynaynaa inay saa iskugu duubnaadaan. Buuggan waxaan isku hordhigay waxaa ku taalla 1953 aan ummadda Somaliland ugu sheegayaa, oo buuggaasi waxaa ka soo wareegtay 72. Waxaan u sheegay dowladaha hoose oo dhan record inay dhigaan oo ay ururiyaan oo aan la tuurin wixii yaalla, si fiicanna loo qoro oo dee record weeyaan. Qof waliba imika wuxuu helaya. Marka gabadha imika qabiilkeyga waxa record fiican buu ahaa, waxay ilaalinaysa aan loo murmin, si aan loo murmin. Imikana markaad dhulkeena eegto, magaalooyinkeena inta badan waxay noqonaysaa markaad maxkamadda tagto inta badan waan meelaan yar eegeegay weli hagaaguma dhex geline, waa dhul waxaa la isku haystaa inta badan. Inta badan maxkamadaha waxaa yaalla ee socda waa dhul. Waxaa la ii sheegay kiis dhul oo socday bedhoweyd magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama, midna 28 sannadood buu socdaa la yidhi yuu socdaa, midna 29 sannadood. Marka miyaan malaha waxaa la rabaa inaanu dhammaanin baa la rabaa. Waynu dhaafi doonaa haddii la dhaho dee dhulku dhul lagu marmo noqon maayo. Berbera laakiin way ka nasiib badan saa meeyarku sheegay, dee dhulkeegaan beera iyo dhul hayn oo aan qaybsanayn. Waan ku hambalyeynaya meeyarka, waan soo dhaweynayaa. Wixii uu ka tagaana taariikhda isaga u tahay, wixii wanaagsan uu qabtaana taarikh bay u tahay isaga golihiisa deegaankuba. Wixii ay kharibaan ay ka tagaana akhrina waa lagu xisaabtami. Dowladda hoosena adduunka meel kastood marto maaha dowladda dhexe, waxa magaalo waxa sare u qaada ama baabiiya waa dowladda hoose, meeyar. Marka wixii idinka qalla idinku noqdayna intaa dhammaystira idin hadhay haddii la idhaaho sidaad wax usoo qabateen dhismaha marka la arkay dhulkeega marka arko. Inta joogna shantaa bilood officially xafiis dowlad hoose oo aan booqdo oo aan tago waa kii ugu horreeyey. Waxaan rajaynayaa waxaasoo horumara maanta creditkeyga dee idinkan ka weydiisanaya, laakiin markaan soo wada maro haddii la yidhaaho waan idinku soo noqonaya, odhanaya halkaasaad ka gasheen, laakiin maanta kuwumaan siinaya because idinkaa ugu horreeyey waan soo booqday. Marka Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa dowladaha hoose meel kastay joogaanba recordkana inay dhigaan, ummadda magaalada degmada qaabilsanna ee horumarkeega iyo dib u dhaceega mas-uuliyaddeeda qaadayna waa dowladaha hoose. Ogsoonaada Somaliland ka joogtaanba waa idinka magaalada cidda ku aastaysanay waa dowladda hoose weeye. Marka meeyar, Allah idin garab galo dowlad ahaan, dowlad hoose Allah idin garab galo. Iskuullada iyo caafimaadka Berbera iyadoo horta laydhkeega iyo biyaheega dowladda saddexna way og tahay, idinkuna waa og tihiin. Berbera biyaha iyo laydhku maaha wax lagu kaftami karo, cid kastina ha ogaato mas-uuliyadda haysa. Ciddan laydhka maamushan waxaan u sheegaynaa inaanu laydhka Berbera iyo biyaheegu aanay geli karin service maaha wax la yar qaadqaato. Oo Hargeysa markaan gurigeyga hataan waxaa laga yaabaa inaan salaada subax markaan damiyey inaan maqribka la daaran nalkaba adiga u baahan. Halkan waan arkanaa. Marka cid kasta oo biyaha iyo laydhka magaalada Berbera ka shaqaysa iyo xeebahaba waxaan u sheegaynaa madaxweyne ku hadlaya inayna geli karin wax lagu ciyaaro oo la iska xidhxidho oo la yidhaha waan xidhanaa, la yidhaaho sidanay noqdeen. Maariya biyaha waxaan u sheegaynaa inay wax waliba sideeda biyo u socdaan, laydhkana saasaan ka codsan. Cid kastoo laydhka haysana waxaanu leenahay inaan lagu ciyaari karin. Waa noloshii wey, waa halbowlihii. Marka ma aha kaftan, ma geli karto. Waxa weeyaan afka madaxweyne ku hadlaya, labadaa horta ha laga digtoonaado. Cid kastoo maamulasa laydhka iyo biyaha Berbera ha laga digtoonaado. Weliba waxaan ku dadaalna dowlad ahaan qiimaha ugu jabanna inay noqdaan, qiimaha ugu jabanna inay noqdaan haddii aan la idhaaho. Duqa magaalada waxaanu ka codsananaa isagana inuu awood wixii uu siin karayo, taageero wuxuu siin karayaba inuu ku biiriyo iyagana qolooyinkaasi, oo dowladda hoose xil weyn baa ka saaran halkan magaalada Berbera. Somaliland waan garan karnaa qiyaasa, nin walba uu qiyaasi karaa imiga intiinaasi qiimaha ay ku fadhida Berbera. Duqa magaalada Cabdishakuur, aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, adiga iyo xildhibaanadaada kale. Qiimahana maanta number one baa tihiin oo idinka ugu soo horeeyo. Waxaa inta aad sheegteen oo dhan markaan qaado Idinka imiga number one faylkan sito, waana idinku bogaadinayaa. Dhismahaana waa hanti aad ka tagteen, waa hanti kumaankum kumaankum jiri doonta. Sidii loo hagaajin loo sii ballaadhin lahaana waxa laga yaaba 100 sano dabadeed magaaladani populationkeegu intuu noqon karaa baa la isweydiin karaa. Waa magaaladii warshadaynta ugu horreysay Somaliland. Markaad eegto warshadaha ka dhisan, meel kale warshada ka dhisan yihiinba weli ma jirto, iyagaana socon doona. Waa inaynu waddanka warshadaynaa, waa inaynu dhaqaalaheena kordhinaa, beeraheena, xoolaheena, waxay oo dhan. Ilaa idinkiina horumarka waynu gaari doonaa. Dhul fiican oo barwaaqa, hadduu dibadda yahay dibaddiisa iyo hadduu gudaha waxa Ilaahay ku beeran yahayba, dhul barwaaqaan haysanaa. Waxa laynaga rabaa keliya haata oon kaga soo baxaya, meel kastoonu joogno, hadday dowladda tahay, hadday dowlad hoose tahay, hadday dadweynaha tahay, hadday ganacsatada tahay. Waliba ganacsatada waxaan leeyahay, hantidiina dalkaad ka hesheena ku soo celiya, dalka ku celiya oo investment ugu sameeya. Intii samaysana waanu mahadnaqanaa, inta kalena ganacsatada wax ku boorinaynaa inay investment ku sameeyaan oo waddanka si shaqaalaha shaqa dadku ay shaqa uga helaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.